Qof khaldamay ama qof siyaasi oo nin siyaasi u jawaabayna waxba u dhimi maayaan. Wax dhex yaalla oo xumaani labada maamulla ma jiro. Hadday tahay labada madaxweyne, hadday tahay labada xukuumadood, hadday tahay labada baarlamaan, hadday tahay labada shacab, wax dhex yaallo xumaani ma jiraan. Laakiin sometimes dee siyaasaddu waa isdiidaysaa. Gudahooda Puntland baaba isdiida oo wasiirada qaarkood ama wasiir iyo madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Puntland baa isdiidi kara. Sidoo kale waxaa isdiidi kara wasiir halkan jooga oo ka tirsan Khaatumo iyo mid ka tirsan Puntland baa isdiidi kara. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha baa isdiidi kara. Siyaasaddu had iyo jeeraale dee waxa weeyaan waa tayaar, waa biyo rogmanaya. Marna xaggaad u socotay u rogmanayaan, marna way kaa hor imaanayaan. Marka lama diidi karo in marmarka qaarkood qoodhi xero kuma heshiisaan in qac laysa siiyo, lama diidi karo. Hadal xumo ninkiilaba iska leh, shaqo kuma lihi. Qofka hadalka ama ha wanaajiyo ama ha qurxiyo, laakiin wax waa laysku mucaaradi karaa. Oo Puntland waxay si u aragto siyaasiyan, Khaatumo si kale waa u arki kartaa. Laakiin si guud labada shacabna waa walaalo, labada maamulna waa mataano, dad iyo duunyo iyo siyaasad intubana way ka dhexaysaa.
Waa garta, ku mahadsanta. Su-aalaha wareejinayna waxaan siinaynaa Ismaaciil oo Ismaaciil, naam, 18 18 18 ku soco.
Waaya. Anaa soo Wuu hadlaan malaynayaa.
18 ma hadashay? Ma hadashay 18?
Ma uu hadlin baan jeclahay. Ismaaciil buu ahaa ninka hadlay.
Oo adiga siyaasi ku xigso, siyaasi ku xigso marka waaye.
Kada anaa Siyaasi iga dambe.
Waay, bismillah, waay, qaado marka, waay boqor samasabanu qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nin horta soo dhawow ninkaa siyaasiga ah reer SCC, Cabdisaaq magacan ku qoran baan arkaa.
Waa Axmed Saaki baa la
Axmed Saaki, soo dhawow. Nin anugu su-aashaas horta su-aal ka gedisan baan qabaa oo laba su-aalood ah. Puntland iyo Khaatumo, taas federaalku, su-aashaas anugu federaalka waxba igama dhex muuqdaan, laakiin Puntland iyo waxaan rabaa meel kale inaan wax kaa weydiiyo. Puntland iyo Khaatumo sidii berigii dagaalkii Laascaana ay u wada socdeen oo u wada howlgalahayeen, hadda indhahayagaa noo macaline omana wada howlgelayaan omana wada socdaan. Oo dee wakaas Puntland ba ay buuraha iyo meelo kale ay ku mashquushay, qoladan reer Khaatumana ay dagaalka halkan kaga jirto oo Ceerigaabo looga soo saaray. Warsangeli iyo Dhulbahantana ay bannaanka joogaan. Magaalada Ceerigaaba la yidhaahdo oo ciidamadiina ay kor joogaan idinka reer Khaatumo ah, haddii maanta la qabto calanka laga taagahayo nooceebuu noqonayaa? Makan Maakhir oo shirku u socdaa laga taagayaa? Makan Puntland oo lixdii gobol iyo degmadii Buuhoodle ku dhisan baa laga taagayaa? Makan SCC ee buuraha kasoo daatay magaaladii amnigeedii waalay baa laga taagaya? Keebal saddexdaas calan kan ay yeelanayso magaaladaasi Ceeri Gaabo iyo nidaamka lagu tegayo iyo siyaasadda midaysan oo Ceeri Gaabo lagu fariisanayo, bal noo caddee, siyaasiyo reer Khaatumow.
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii nin saraaxa u hadlayo oo hadal fiicanna waa tahay. Marka koowaad horta hadal baan kugu diidayaayo, ciidan SSC ahoo intuu buura ka soo daatay Ceerigaabo amnigeeda khalkhal geliyey ma jiro. Qofkuna ma wanaagsana inuu dulmi taageero. Har cad baa Ceerigaabo gudaheeda iyadaan wax dhibaatii ka jirin, ciidan SSC-na joogin, mid Hartina joogin, mid Dhulbahantana joogin, ayaa har cad dad iska fadhiyo makhaayad, maxaan ku dhahdaa, iskaga shaahaya xabad lala dhacayo, rag iyo dumar bale oo Harti oo aan loo aaba yeelin. Dabeedna weliba inta lagu faanay rag dareeska shaniisa soo taagan yidhahdeen annagaa laynay, intay laabta garaaceen oo calankii saa utusan yidhahdeen annagaa laynay oo ciidankii qaranka Somaliland ah annagaa laynay, iyagoo leh niman Isaaqi. Marka horta rabshada ciddii keentay iyo ciddii amni darrada keentay iyo ciddii khaladka gashay ka duwin, reerkaasaa iskale. Taa intaasaan ku dhaafaya. Ta labaad, wada shaqaynta aad saluugayso, markii ay Puntland la shaqaynaysay ama shacabka Harti la shaqaynayay SSC ee la dagaalgelayay, Puntland dagaal kumay jirin. Puntland dagaal kumay jirin, chance bay u hayeen. Reer SSC na hadda dagaal bay ku jiraan, 500 oo kilomitir bay kaga jiraan meesha la.